Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay martigelisay saacadihiina weydaartay kulamo xasaasi ah u dhexeeya mucaaradku Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay kulanka ay ka qaybgalayaan ee dowladda iyo xubnihii hore ee xilal kala duwan ka soo qabta dalka u dhexeeya madaxda ugu sarreyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay iyadoo laga duulayo xilligani xasaradaha siyaasadeed ee ka jira dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa in dhinacyadan uu la tashi ballaaran la sameynayo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Maxamed Geedi iyo sidoo Cabdulqaadir Cali Cosoble iyo xubno kale oo muhiima ayaa ka qaybgalaya shirkan Muqdisho ka furmaya maanta, kaas oo diiradda lagu saari doono qodobo hortaminowla dalka. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal, guddoomiyaal baarlamaan iyo xubno kale oo siyaasadeed iyo saamiley kale oo siyaasadeed ayaa xubnaha lagu casuumay ee aan kasoo qaybgalin waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, Saacid Shirdoon, ra'iisul wasaare hore iyo Cabdiweli Sheekh. Waxaana la xaqiijiyey in aysan goobjoog iyo fawaan arag toona uga qaybgelin karin shirkan lagu casuumay madaxdii hore ee Soomaaliya, kaa oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in ay diiradda ku saaraan dhinacyadan qodobo muhiim u hortumin ula dalka, islamarkaana ay kaga doodaan xaaladaha xilligan taagan iyo sidii wax looga qaban lahaa, maadaama mowjado siyaasadeed, dagaal adag oo lagula jiro Shabaab iyo qodobo kale oo xasaasiya looga hadli doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankan dhinacyo badan ku ammaaneen oo qaato oo saaxiibo qaarkood midowgii musharaxiinta qayb iskala hayeen si weyn u dhalishan haatan talada xubnaha ugu sarreeya dalka haya qaabka ay wax u wadaan ayaa la filayaa in madmadowga taagan ee siyaasadeed la isla jaangooyo. Ka hor furitaanka shirkan oo saacadaha soo aadan Muqdisho ay martigeli doonta ka hor dhinacyadan ayaa kulamo goonigooniya ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna diiradda ku saareen qodobada hortubinta u leh ee lagu jaangoyn karo shirkan oo 4 maalmood Muqdisho ka soconayo. Gabagabada shirkan ayaa laga filayaa warmartiya dhinacyadan ay isku raaceen oo qodobo muhiima ku qatoman loogana hadlaya xaaladda dalka xilligan uu ku jiro, taas oo ugu weyn tahay dagaalka Shabaab, arrimaha siyaasadeed ee ka taagan gobolada Gedo, Hiiraan iyo sidoo kale Sool, deyn cafinta iyo khilaafka siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe qaarkood u dhexeeya oo haatan meel adag gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in talooyinka masiiriga xilligan markay xaaladda adkaata ay qayb ka noqon karaan mas'uuliyiinta xilalka duwan ka soo qabtay dalkan. Shirka ay madaxda dowladda Soomaaliya xubnahan ku martigelisa ayaa waxaa looga hadli doonaa qodobo xasaasi ah 4 maalmood oo soconaya kadib ayaana warmartiyeed lagu midaysan yahay la filaya in laga soo saaro. Akhbaaraadka xilligan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sheergarey saaxiibadada, gaarsi aragtidaada waynoo muhiim. Kusoo biir Fagaare TV oo follow garaysa saaxiibada nagu xiranna ka mid noqon. Nabadgelyo.